Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo magaalada Laascaanood, shirkii maanta lagu waday in uu furmo wuu baaqday. Sababaha uu u baaqdayna halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin wufuud aad u fara badan ayaa magaalada soo gaadhaysa, sidaa daraaddeed waxaa la isla gartay in dib loo dhigo. Ma aho hawshu sidaas, hawshu sidaas ma aho, waa la qurxinayaa. Shirkan waxa uu u baaqday khilaafkii dhacay daraaddii ayuu u baaqday. Maanta waxa weeye nimanka mucaaradka ee Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif waxay ugu talagaleen SSC inay xabad ka dhacdo, sidii loogu soo dhiibay Deni ugu soo khudbeeyey. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay shirkaana khilaafaan, kadibna ay dhahaan meesha lagu qabanayo waxba kama dhicahaya, say sameeyeenba oo ay huteeladiiyo meeshuu shir ka dhicla ay qabsadeenba. Kadibna SSC du ay xanaaqaan oo Firdhe uu dhaho, Firdhiyo uu dhaho gala dagaalka, oo uu dhaho soo qabto nimankoo laaya. Saasay ayagu rabeen iyo rabshad, laakiin ma aynsa dhicin. Oo ninka Firdhiya waa nin aada u degan, waxaa weeye arrinkaa lama samaynin. Shirkan maanta waxaa baajiyey, wax kaloo u baaqday ma leh, Karaash iyo Cabdirasaaq baa baajiyey. Magaaladay fooda ka abuureen, dhowr meelood bay isku dayeen inay waxaa weeye ay khashkhash ka sameeyaan, laakiin looma jawaabin. Waxaa weeye maamulka ayaa ka fiirsaday. Sidoo kale waxaan halkan ka cambaaraynayaa oon ka ceebaynayaa nin la yidhaahdo Jaamac Shire oo ahaa taliyaha xasilinta oo noqday nin xun. Wuxuu raacay Axmed Karaash, qabiilkiisu waa Ugaadhyahan, Axmed Karaashna waa Ugaadhyahan, qabiil buu ku raacaan dhihi karnaa. Ninkaasna waa ceeboobay. SSC nimadii xaggee la geey? Qabiil hadduu wax tarahayo, 35 sana ee Soomaaliya ku jirtay waxba u tari laha. Dhulbahante hadduu wax u taraya qabiilna, qajeelay kala go'naay, ninba reer uu raacsanaa. Maanta oo naruuradii ugu macaanayd iyo maxaanku dhahaa meeshii SSC lagu jaangoyn lahaa, dowladnimadeeda lagu gebagabayn lahaa la taagan yahay, raggaa intay Deni lacagaha ka soo qaateen oo ugu talagalay inay SSC burburiyaan. Ninka waxaa weeye asagoo kitaab gacanta saaro SSC inuu daacad u yahay u dhaartay, ninkaa odayga 80 jirka ee caascaaska weliga aan meel waxba ka qabanin, aan ka qabanin, mooryaanka ah, waa mooryaan baan dhihi karnaa. 80 sanuu jiraa, markuu tallaabada qaadaya labada lugood iskuma hagaajin karo. Waxaa weeye xumaan buuna ka shaqaynhaya, lacaguuna soo qaatay, kolley aakhara wuu ka quursaday ayaan dhihi karnaa. Marka SSC maanta inay dhibaato ka dhacdo, in laysku laayo, in dadku waxa weye magaalada daryaan uu ka baxo, nimanka huteelada ay ku jiraan lagu jejebiyo, waxaa weeye Deni baa wuxuu yidhi sidii Israa'iil ay samayso oo kale xabadda gudaha iiga bilaaba, dadku laaya, idinkana ha laydin laayo. Intaa wixii ka dambeeya anaa soo birmanaya oo anna dhinacayga dagaal ka soo qaadi doona meesha, marka sa aan dhibaato ooga samayno. Laakiin Firdhiye waa nin aqli badan, wuxuu diiday in SSC maanta xabad ka dhacdo, guryihii huteelada quruxda badana la dhistay in maanta la dumiyo, in dad maanta shacaba ay ku dhintaan, inay ciidamo ay ku dhintaan, inay meesha ay bele ka dhacdo. Ninkii Firdhiye ahaa ayaa waxaa weeye arrinkaa ka fiirsaday oo lugta dib oga qabtay. Garaadadii hadda wax ka soo baxay anugu weli ma arkina, laakiin shir bay deg degay iskugu imaadeen. Sidoo kale guddiga farsamada dowladda federaalka ka socday ee doorashooyinka ayaa hadda qoladii mucaaradka ahayd shir kula jira oo waxaa weeye isla joogaan. Bal haddii ayagu waxay taban hayaan in la qanciyoon, laakiin waxba ma taban hayaan. Nin qas wada, nin dhibaato wada, nin raba ee khashkhashaad raba, nin SSC nimada ka soo horjeeda waxba ma tabanayo. Hadday nimankan ay ka caban hayaan, annagu shalay markay hadleen talana lama siinin, waxa la wado waxba war oo oogama hayo, dhib male, intaa waa la xallin karaa, waa la isla tashan karaa. Laakiin waxaan arkahayay kuwa Deni iyo Ciro taageera oo baraha bulshada ku jira oo soo qorahaya, waxaa weeye shirka garaadadu ay ku jiraan ee ay fadhiyaan waxaa ka soo bixi doona in beesha Warsangeli la dhaho iskaga baxa meesha, dhulkiini ku noqda intaan kasoo heshiinayno. Waa qorshaha ay wataan baa la leeyahay Karaash iyo Deni iyo ragga ay wataan.
Waxa weeye waa kuwa u shaqeeya ayaa maanta saa soo qoraayay. Waxay lahayn in la dhaho Warsangeli meesha iskaga taga ilaa laga heshiinayo, dhulkiina ku noqda. Waxa ay rabaan nimankan oo ayagu ay doonahayaanna in la yeelo waa Cabdirasaaq iyo ninka la dhaho Karash es wata raggan gruubka, labadaasan magacooda ka aqaana. Qorsho saasa ayay wataan. Sidoo kale waxay leeyihiin hoteelkii lagu shiri lahaa Karaash baa u diidoo xidha. Meel kale haddana damceen inay tagaan, Cabdirasaaq baa haddanana ciidamo u diray, way iskaga tageen. Hotel waxay tageen Xamdi miyay dheheen, hotel Heblaayay tageen, hoteelkiina waa loo diiday. Jaamacadda miyay dheheen, jaamacadday tageen, kiina waa loo diiday. Intaasoo dhan waxaa diidaya lagu leeyahay Karaash iyo tiimkii oo kolba tignika meel ku weeraraya. SSC horta way ka fac weyn tahay Karaash wuxuu wax u diido, laakiin khilaaf iyo dhibaato ayaa la diidaya. SSC 30,000 oo askari inka badan bay leedahay, tiknikada ay haysatana 200 bay dhaafisaa. Karaasho saddex tiknika wata iyo odaygan kale Cabdirasaaq oo wata laba gaadhi. Horta wax SSC hor istaagaya ma ahee, hal maraa la qaramsan hayaa, ciidamada xasilintaaba ku filanba oo cagta la marin. Laakiin waxaa la diidahayaa meeshan ay dhibaato ka dhacdo. Meeshan waxaa la diidahayaa in dad reer SSC ay ku dhintaan. Meeshan waxaa la diidahayaa dadaalka iyo horumarka iyo waxa socda in ay dhibaato ay ka dhacdo. Waxaasoo dhan baa la diidahayaa. Maamulka SSC iyo Firdhiyo way diideen in ay nimanka dhibka ay wadaan ay say u wadaan intay ola qaataan ay xoog adeegsadaan, waayo dhulka, magaalada, shacabka, horumarka, nabadgeliyada ayay u baqeen. Waxaa weeye fartayna ka qaadeen. Waxaa doontaan sameeya baa la dhahay, budadiinna qasta, biyihii caanaha isku walaaqda, boodbooda. Hadda waxaa weeye waa loo tegahayaa. Saraakiisha SSC ugu sarraysa oo dhan ayaa u tagtay Karaash, waa lala soo hadlay. Waxaa u tegey oo kale garaadada qaybo kamida u tegey, waa lala soo hadlay. Guddiga farsamooyinka iyo doorashooyinka ayaa u tegey, waa lala hadlahayaa. Karaash waxaa weeye waa mooryaan, waa cadiqaate. Waxaa loo Deni baa wuxuu u ballamay inuu 1 milyan oo dollarka Maraykanka uu siinayo hadduu shirka uu burburiyo, hadduu waxaa weeye SSC qalalaase geliyo, haddii uu dad ku laayo, hadduu waxaayoo dhan waxaweye uu ku tunto. Deni baa wuxuu magacaabay 1 milyan oo dollarka Maraykanka inuu siin ilaa intii Deni uu xilkaa ku fadhiyana inuu mushaarkiisa oo jawaana uu qaadanayo, intaasoo kun uu qaadanayo bil daa'im yaa loo ballan qaaday. Marka waa calooshii u shaqayste, weligiiba gaangiisoo waddooyinka taagnaan jira oo mooryaan ahaan jiray. Hadduu rabo marka ehelkiisii iyo dadkiisii ayuu kula soo noqday khaa'inimo iyo inuu dadka dhibaateeyo. Waxaan idiin sheegayaa SSC du shacabkeedu saan arko dhammaan waa dad baraarugsan. In yar baa waxay ku raacsan yihiin khaladaadka ay nimanka ku jiraan. Marka waxaan leeyahay raggan SSC nimo kama shaqaynayaan, mucaaradnimo SSC oy maamulka ku yihiin Firdhiyana ma aho. Nimanka waa khaa'inu wadaniin, lacagay soo qaateen. Waa idiin sheegay, jawaano lacaga ayaa nimankan soo qaateen inay meeshan dhibaato ay ka sameeyaan. Maanta waxaa weeye guushay rabeen inay gaadhaanna iyo dhibaato inay meesha ka baro rag ku laayaan, ayagana la laayana. Waxaa weeye maamulka ka fiirsaday ma ahee. Haddii nin gacan fudud ama waxa weeye nin dabeecad xun oo Deni oo kale meesha uu Firdhiyo ahaan lahaa, mar horuu gacan qaadi lahaa, laakiin wuu fiirsaday. Wuxuu yidhi a suga, maanta SSC nabadgelyada iyo barwaaqadan iyo qiimaha haysato ummadda Ilaahayna iskugu imaatay, xabad kama ridayne. Marka mujrimka weyn ee khaa'inu waddanka ee ehlunaarka ee inuu salaad tukadii in kale aan la aqoonin, lugaha isku duweyne Karaash la leeyahay, dadka ha laga qabto. Tol hadduu leeyahayna tolkiisu ha la hadlaan. Haddii waxa weeye rag buu ku faanaya uu dooni inay u dagaalamaan raggaasna, waxaan idiin sheegahayaa ninkaas ha ka agtagaan khaa'inka iyo tugga aan leh. Aad baad umahadsanti.